Waa maxay ducada uu u dardaarmay Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam saaxiibkiisii uu jeclaa, uuna ku yidhi: haddaa aragtid dadka inay ku mashquuleen adduunyo ama inay keedsadaan dahab iyo diinaar, adigana waxaad ku mashquushaa ama aad keedsataa kelimaadkan ama ducooyinkan? Haddaba kelimaadkaas oo ducada ah uu xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay saxaabiga inuu ku mashquulo markay dadka qaarkood adduunyada ku mashquulaan, maxaa waaye? Saan ugu ducoysano ama aan u aqriso.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jaal meel walba adduunkaa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan. Waxaa laga yaabaa inaa weliga aadan maqlin, waa laga yaabaa inaa horu maqashin, waa laga yaabaa. Aniga waa marka koobaadan soo gelinayo ducada. Ducadan waa duco aada u qiimo badan waaye. Waa duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam u dardaarmay saxaabiga jaliilka ah, ku yidhi: haddaa aragtid dadka inay keydsanayeen dahab iyo fido, adiga waxaad keysatahay dikrigan, ducadan, kelimaadkan keeso. Haddaba dikrigaas, haddaba ducadaas oo Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam saxaabiga yidhi keedso, maxay tahay? Kelma kelma u sheegaa, mid midan u sheegahay, si fiican u dhegeyso, xifdi. Allaahumma inii as'aluka athabaata fi lamr waalcaziimata cala alrushd, as'aluka muujibaati raxmatik وعزائم مغفرتك، أسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، وأسألك من خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، وأستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. Ducadaana waxaa wariyey Imaam Axmed iyo Imaam Annasaa'i, Sheekh Alalbanina silsila saxiixa ayuu ku qoray. Ducadan waa duco aada u qiimo badan. Qiimaheedana waxaa ku tusay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu saxaabigii Shadaad u dardaarmay, yiri, amray: haddaa arag dadka inay dahab iyo fida ama dollar iyo waxaas ay keedsanayeen, adigana ducooyin ducadan keedso, ku duceyso, meelay kuu ooleysaa. Qiimaheeda taasaa ku tusaayo. Tan labaad, ducada maadaama xoogo ay dheer tahay, macnaheeda hal hal uma kor istaagayno, laakiin insha Allah tacaala waxaan sheegaynaa toddoba arrin ay ducadan wadato. Tan ugu horeyso, Ilaahi subxana wa tacaala waxaa weydiisanaysaa athabaat cala alhudaa fi kulli alaxwaal, Ilaahay inuu kugu sugo hanuunka. Nacam, Ilaahay inuu hanuunka kugu sugo wax la heli kara ma ahan. Taas waaye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam mar walbo ugu duceysan jiray: yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigayga ku sug diintaada. In lagugu sugo diinta, lagugu sugo thabaadka, lagugu sugo wadada saxda, lagugu sugo, arrin fudud ma ahan, ha yaraysanin. Taas waayo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, nebiga ahaa Ilaahay ilaaliyey, khayr albashar ka dhigay, dembigiisi kii hore kii dambe loo dhaafay, ugu duceysan jiray, u badin jiray ducadan. Sidaa darteed weydiiso markasta inuu Ilaahay ku sugo, xaqana kugu sugo. Tan labaaduu Ilaahay weydiisanaysa waxaa waaye altawfiiq ilaa saalixi alacmaal, inuu Ilaahay ku waafajiyo camalka wanaagsan sida ugu dhammaystiran. Camal qaarkood waxaa laga inuu sameeyo, laakiin wax yar sameeya ama si ay wax ka yihiin. Adiga Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kugu hanuuniyo camal wanaagsan sida ugu fiican oo ugu dhammaystiranne inaa u samaysid ayaa Ilaahay weydiisanaysaa. Tan saddexaad oo Ilaahay weydiisanaysa waxaa waaye ashukru cala alnicam waalaalaa fi alleyli waannahaar, inuu Ilaahay kugu arsaaqo inaa u mahad celisid nicmooyinkuu ku siiyey habeen iyo maalin. Nicmaduu Ilaahay ku siiyey ma koobi kartaa?
Ma xisaabi kartaa? Maya wallahi. Ilaahaa ba yidhi: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaa rabta nicmada Ilaahay inaa xisaabto, wallaahi ma koobi kartid. Hadalkan keliya nicmadiisa fiiri: aragtidan ay u arkaysid, dhagahan ay ugu maqloysid, sankan aa wax ku carfinaysid, lugahan aa ku socotid, neeftan name it, ma xisaabi kartid. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaad nicmada Ilaahay ugu mahad celisid siduu Ilaahay kuugu badiyo. Tan afaraad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaysaa islaax camali alqalb waalarkaan, inuu Ilaahay kuu hagaajiyo camalkuu qalbiga samaynayo iyo arkaantaada jawaarixdii samaynayso, oo macnaheeda tahay camalkuu qalbiga samaynayo Ilaahayou khaalisatan liwajhik, dartaada ha u sameeyo, leanna haddaa wax u shariig yeeshid camalkaas Ilaahay ma aqbalaayo. Camalkii jawaarixda sameynayeyna sida ugu saxsan ha sameeyaan. Salaada markaan tukanayo sida ugu saxsan aan u sameeyo, arkaanteeda iyo waajibaadkeeda aan sameeyo. Ma rabi inaan ka mid noqdo dadku Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam yiri: aakhara waxaa imaana nin 40 sano tukanayay aan salaadiisa la aqbalaynin. Sababta ay tahayna waxaa waa ama rukuucduu qaldaayay ama sujuudduu qaldaayay. Adiga Ilahay waxaa weydiisanaysa marka inuu ku hagaajiyo camalka qalbiga iyo kan jawaarixda. Tan shanaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weydiisanaysaa alfawzu bikulli alkhayr, inaad ku liibaantid ama aada heshid khayrka dhan, khayr walbo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo. Macnaheeda mataqaanaa? Khayr walbo lagu waafajiyo, Qur-aanka in lagu waafajiyo, soonka in lagu waafajiyo, khayr kasto in lagu waafajiyo aa Ilaahay weydiisanaysaa. Qofkii taas la waafajiyeyna wuu liibaanay. Tan lixaad, Ilaahay waxaad ka magangelaysaa sharoo dhan waqti walbo. Ilaah waxaan kaa magangalay dhib walbo, qofkii dhib ila doona iga qabo, musiibo kastoo igu soo socda Ilaahu iga qabo, musiibo kas, shar kasta, jira ha noqoto, sixir ha noqoto, il ha noqoto, caruur la-aan ha noqoto, xanuun ha noqdo, xiritaan, shar kasta oo Ilaahu igu soo socdo waa kaa magan galay, dembi inaan galo waa kaa magan galay, shar kasta Ilaahay ka magangalaysahay. Tan todobaad, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu kuu dembi dhaafo. Muxuu kuu dembi dhaafa mataqaanaa? Dembigii horey aan usoo sameeyey, kaan hadda sameynooyo iyo kaan samayn doono. Allahu akbar! Saddexdiiba, kii hore aan soo sameeyey, kaan hadda aan sameeyey ama aan ku jiro ibni aadana ahi, iyo kaan samayn doonaba, Ilaahayow waxaan ku weydiisanaa inaa ii dembi dhaaftid. Ka waran qofkii dembiga dhan loo dhaafo, aakhara taga asigoo dembi la-aan ah, ajir bis wato? Qofkaas intay u dambeynayso miisaankiisa dembi la saaraaba la waynaabo, ajirkii unbaa dhinac midigta la saaraa, dembi ma lahan, adduunkaa laga dhaqay. Qofkaas adduunna wuu ku liibaano, Ilaahay wuu ilaalinaa, aakharane insha Allah janna u dambeynayso. Allahuma ajcalna min ahli ljanna. Ugu dambeyntii walaalayaal, ducadan waa ogahay waxyar way dheer tahay, laakiin waa xifdin kartahay. Waxaan kaa codsanaa, si qalbi walaaltinimo kaaga codsanaa, ducadan xifdi, mar kastana ku ducayso, walaalahaa kalena usii gudbi. Waxaa laga yaabaa qof miskiinoo wax ogeyn ducadan inaa u gudbisid, uu bartuu ku ducaysto, Ilaahay u aqbalo, adigana waa liibaanaysaa, anigana ajirka waa helaa. Ha bakhiilin, khayr Allaha ku siiye. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamr والعزيمة على الرشد، وأسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، وأسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، وأسألك قلبا سليما ولسانا صادقا.
وأستغفرك لما تعلم.
إنك أنت علام الغيوب.